Runtii sharaf bay noo tahay idil ahaanteenba inaynu maanta isugu nimaadno mar labaad iyo daahfurka warbixinta maamulka maaliyadda ee sanadkii 2024-ka. Sanadkii hore halkan aynu isugu nimi innaga oo dib u milicsannay isbedeladii iyo waxyaalihii qabsoomay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka warbixintii sanadkii hore waxay ahayd warbixin koobaysay safarkii lasoo galay 10kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan markay timaado dhanka maamulka maaliyadda, hufnaanta dowladnimada, oo aynu si gaarana ugu eegnay sanadkii hore chapter ahaan ama cutub ahaan cutubka diiradda la saaray oo ahaa reformskii iyo isbedeladii uu sameeyey bangiga dhexe. Sanadkan waxaa warbixintu daaran tahay sida halkan laynoogu soo bandhigay sanadkii lasoo dhaafay keliya. Diiraddana waxaa la saaray mowduuca ay halkan hadda lagu soo bandhigay ee ah wadaagga khayraadka dabiiciga ah, iyada oo la dul istaagay sida dunidu ay u maareyso arrintaas iyo sida innaga hanaankeennu uu yahay iyo halka uu ay taagan yahay, waxyaalaha ay tahay inaynu toosinno iyo practiceka caalamiga ah isbarbardhig labadaba lagu sameeyey. Guud ahaan sidoo kale warbixintu dee xaaladda guud ayay warbixin kooban ka bixisay, laakiin ma reportkani ma bixinayo qayb kasta oo xaaladda dhaqaale ee dalka ah, ma sawirka ma bixinayo, doorkiisuna saas maaha. Warbixin kooban iyo mowduucaas guud ayuu saarayaa diiradda, oo arrin ah arrimaha quseeya doorka guddiga maaliyaddu ay leeyihiin ah oo inaha ku kooban. Hase yeeshee waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu dhowaan iyana soo bandhigno warbixin guud oo ka turjumaysa warbixinta arrimaha maaliyadda ee dalka iyo waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay oo dhammaystiran, inaanu iyadana bilaha soo socota ama bisha soo socota ama haddaanan bishanba ma bisha soo socota horaanteeda inaanu iyana soo bandhigno haddii aan la idhaahdo, oo meelaha aan halkan lagu tilmaamin iftiimin doonta. Waxa aad ka warqabtaan runtii dee geedi socod dhisme dowladeed baan ku jirnaa, sanad walba tallaabo hor leh la qaadayo, caqabado jirayna la isku dayayo in la xalliyo. Meelaha dowladdani ay xoogga saartay, culayska ugu badan gelisay, waxaa ka mid ah dakhliga, sidii kor loogu qaadi lahaa, oo ogeydeen ama ogtihiin in culays weyni ka haysto dalkeenna. Waxaa warbixintu ama presentationku tilmaamay in 3% dakhligeennu ka yahay dhaqaalaheenna guud, halka gobolka aynu ka tirsannahay 16% uu ka yahay dakhligu dhaqaalahooda, oo tilmaamaysa dakhligeennu inta uu leegyahay, kana turjumaysa shaqada inoo taallaa intay leeg tahay. Had iyo jeeraalana waxaa taa dhinac taalloo maqashaan in cashuur badan la qaado, oo dadka Soomaaliyeed aada iyo aad cashuurta uga hadlaan ama uga cawdaan. Iska waana wax dabiiciya marka dowladuhu runtii korayaan in dadku ay cashuurta ka muujiyaan culays, laakiin ma jirto dowlad aan si wax ku ool ah cashuur u qaadin oo horumar samaysa. Dalalka horumaray cashuurtoodu waxay ka tahay dhaqaalahooda guud dalalka ugu yar 30%, qaarna waa ka badan tahayba. Marxaladda horumarka dalalka galay oo dhan, kor u kaca dhaqaale ee weyn sameeyey, inta badan kama yara 30%. Marka waxaad halkaa ka dheehan kartaa in Dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay fahmaan doorka ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo horumarka intaba. Inta aad waxaa hees hawleed mise maahmaahaba ahayd ba waxay odhan jirtay ninba taaggii togay kaa maal. Hadraawina wuxuu yidhi dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo. Bulsho kastaa waxa ay dowladnimada geliso ayay dheef ka heshaa. Dhaqanka xoolaha marka laga hadlayana dee haddaanad xoolaha daajin oo aanad meel cosob leh oo egan ah aanad geynin, caana kama filaysid. Cashuurta iyo maxaanku dhaha tacabka kale dowladnimada la geliyaana waa sidaas, intaad geliso unbaad ka helaysaa. Marka taas waxaan uga jeeday inaan tilmaamo un in inkasta oo muddadii hadda dowladdani xilka haysay dakhligu kobcay marka percenti laga hadlayo, laakiin number markaad u timaado waa wax yar. Percenti markaad ka hadlayso 88% buu kordhay dakhligu ilaa 2022-kii. Haddaad 2016-kii dib ugu noqotona saddex jeer buu labalaabmay. Meesha aynu ka bilaabaynaba laakiin ahayd meel aad u hooseysa. Waxaa suuro gashay intii hadda aan xilka haynay in dowladdu dakhligu daboolo gunooyinka iyo mushaharaadka dowladdu bixiso, laakiin weli kuma fila dakhligeenu inuu kharashaadka oo dhan daboolo. Sida uu tilmaamayo qorshaha dhexe ee dakhligu ama medium term fiscal revenue roadmapku, 2027-kan higsanaynaa inuu dakhligu daboolo dhammaan kharashka oo dhan. Taasi waxay u baahan tahay si joogto ah sanad walba inuu 0.3 oo ka mid ah dhaqaalaha guud ee dalka GDP-ga ka mid ah dakhligu kordho. Waxaa kaloo taa dhinac taalla in si aada wax ku ool u ah loo maareeyo kharashka. Haddaan kharashaadka sidaas si lamida loo maaraynin sida dakhliga loo kobcinayo, dan waxaad noqonaysaa nin foosto gun la dhaaminaya. Si kasta oo dakhliga u kordhiso, waxaa laga yaabaa in aan himiladaa la gaadhin. Marka waa in labadaba lays ku dhinac wado. Shaqadaasna hadda we are on track, laakiin hawl culus bay u baahan tahay. Meelaha diiradda u baahan in la saaro sanadaha soo socota waxaa ka mid a dhammaystirka hanaanka federaaleynta maaliyadda oo lafdhabar u ah in la helo dakhli wax ku ool ah, hadday tahay siyaasadaha iyo hadday tahay shuruucda iyo hadday tahay heshiisyada siyaasadeed ee laga gaadhayo sidii loo midayn lahaa cashuuraha la qaadayo iyo maamulkooda labadaba, sida loo maamulayo, iyo in la helo hay'ad dhexe oo lagu midaysan yahay oo maamusho dakhliga dalka, lagana heshiiyo heer kasta oo dowladeed nooca cashuuraha uu qaadayo iyo sida loo wadaagayo cashuurahaas iyo dakhliyadaas. Daraasad kooban oo aanu ku samaynay ama simulation ama modeling customiska haddii la mideeyo saameynta ama impactiga ay yeelanayso, waxaa noo soo baxday customiska haddii la mideeyo oo loo guuro hanaanka loo yaqaano ad valorem, in lagu dhiso tacriifooyinkeenna mid ku dhisan, maxaan ku dhahdaa, invoice-ka iyo qiimaha rasmiga ah ee alaabta la cashuurayo, oo waxaan hadda qiyaasta ku dhisan laga guuro. Waxaa noo soo baxday in customka keliya dekedda Xamar keliya ku filan tahay kharashka guud ee dowladda ka aan higsanayno 2027 inaan gaadhno. Today haddii ad valorem loo guuro, dekedda Muqdisho keliya ku filan inay daboosho kharashkaas, oo dakhli ka badan half a billion ayaa ka soo xaroon kara. Dekad walbana waa sidaas. Marka maamulada runtii u arka haddii la mideeyo customiska, waxaa halkaa ka fahmi karaan in saameyntaa la mida deked kasta iyo airport kasta uu ku yeelanayo dakhligooda, oo ay ka maarmayaan kabka ay uga baahan yihiin dowladda dhexe, Iyo ka ay uga baahan yihiin beesha caalamka labadaba si ay u daboolaan kharashaadkooda joogtada intaan laba gaadhin dakhliga kale ee ka soo xarooda inlandka. Marka in rag karo ayaa reer u dumaa, ma maqasheen? Waxaynu karno oo aynu samayn karno oo weliba muddo kooban ku samayn karno ayaa ina dhigay meesha aynu joogno ee ah inaynu ku tiirsanaano kaalmo shisheeye. Sanad walba kab miisaaniyadeed oo daboola kharashaadkeenna joogtada ah oo ka ugu badani ka yimaado Bangiga Adduunka, qayb kalena ka timaado Midowga Yurub iyo Turkida, dowladda Turkiga oo iyaguna lacag 30 milyan ku dhow sanadkii inagu kaba, ayaa lagu baxsadaa markay timaado si loo kafeeyo kharashaadka joogtada ee dowladda. Dunida waxa aynu ka rabno inaynu inagu kaalmaysaa waxa weeye waa horumar iyo maalgelin. Kuma tiirsanaan karno in kharashaadkeenna joogtada ah aynu uga baahnaano kaalmo dibadeed. Marka arrintaasi runtii waa shaqo culus oo dowladda u taalla iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo xaqiijiyo yoolalkaas guud ee dakhliga la xidhiidha. Markaan taa intaa kaga gudbo, guddiga maamulka maaliyadda ee warbixintan maanta halkan kusoo bandhigaya waxay si gaara diiradda u saaraan sidii kor loogu qaadi lahaa compliance-ka dowladda marka weliba timaado dhanka qandaraasyada, ha noqdaan kuwa dheef wadaagga ah iyo kuwa tooska ahba, oo ay dowladda tala ka siiyaan mid siyaasadeed iyo mid sharci intaba, sidii kor loogu qaadi lahaa hufnaanta arrimahaas la xidhiidha, sidii kor loogu qaadi lahaa in xogta xog ku dhisan runtii cilmi baadhis oo loogu talagalay inay jihayso siyaasadda dowladda ee arrimaha la xidhiidha. Hadda waxaad si aada u tafatiran laynoogu soo bandhigay arrimaha la xidhiidha shidaalka iyo khayraadka guud, sida loo wadaago, dunidu siday u maareysa arrimahaas, iyadoo tusaalayaal fara badan oo dalal kala duwana halkan laynoo soo bandhigay. Waxyaalahaas waxaa la rabaa inay door ka qaataan dhismaha dhammaystirka shuruucda arrimaha la xidhiidha, maadaama dalkuna hadda uu ku jiro dib u eegista dastuurka. Waxaynu haysanaa fursad weyn oo jihayn guud lagu siin karo ama dastuurka uu ku siin karo arrimahaas. Sidoo kalena waxa aynu fursad u haysanaa inaynu dib u eegno shuruucda iyo heshiisyada arrimahaas jaangooya intaba. Waana meesha aynu u baahannahay xilligan lagu jiro dayn cafiska kadib, maadaama aynu rabno in investment la soo jiito, koboc dhaqaalena la sameeyo, in aynu dadaal xooggan gelinno arrimahaas sidii aynu kor ugu qaadi lahayn la xidhiidha daahfurnaanta iyo hufnaanta iyo sidoo kale xirfadaha iyo aqoonta iyo farsamada lagu maareynayo arrimaha la xidhiidha heshiisyada dheef wadaagga, ha noqdaan kuwa la xidhiidha public private partnershipka oo meesha hadda aynu aadayna ah marka laga hadlayo maalgelin, iyo hadday noqoto kuwa dowladdu iyadoo ay maalgelinaysa intaba, sida kontraagyadaas loo maareynayo. Runtii shaqo badan ayaynu u baahannahay. Sectorkan gaarka ah ee hadda ka hadlayna ee natural resourceka, gaar ahaan batroolka oo la tilmaamay miisaanka uu ku leeyahay horumarka dhaqaalaha haddii si fiican looga faa'iidaysto, iyo khataraha ku gadaaman haddii ay aan si fiican loo maarayn intabana, runtii dadaallo badan bay dowladdu gelisay. Sanadkii u dambeeyey waxaa wax weyn laga qabtay dhammaystirka regulatory frameworka, shuruucda la xidhiidha. Wasiirku wuxuu hadda inoo faahfaahiyey ugu yaraan ilaa shan regulation in sanadkii lasoo dhaafay keliya la hirgeliyey, oo ay ka mid yihiin ka la xidhiidha heshiisyada wadaagga shidaalka ee lala galo dalalka iyo shirkadaha, sidii daahfurnaantooda kor loogu qaadi lahaa, nuxurkooda Loo daabici lahaa, maxaa la daabacayaa, publica dadka Soomaaliyeed maxay tahay inay ogaadaan, oo regulationkii iyo xeer nidaamyihii jahaynaya la dhammaystiray. Heshiis ama regulation kale oo iswaafajinaya sharciga qandaraasyada iyo sharciga shidaalka ayaa isagana la daabacay oo la dhammaystiray. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray xeer nidaamyaha xeerka batroolka oo isaguna aan hore u jirin, oo isaguna wax weyn ka tari doono sidii faham buuxa looga qaadan lahaa ama investorsku ay xog rasmi ah uga heli lahaayeen regulationskeena iyo shuruucda maamusha arrimahaas. Waxaa kaloo isna la dhammaystiray oo lasoo saaray xeer nidaamyo quseeya khayraadka dhulka hoostiisa iyo dhanka maaliyadda, maamulka maaliyadda, extractive regime, fiscal regime regulations, cashuuraha laga qaadayo iyo arrimahaas runtii aad u iftiiminaya. Marka runtii shaqo fiican baa laga qabtay, laakiin weli howlo badan baa inoo yaallo oo ay markay timaado kor u qaadista awooddeenna dhanka negotiationska iyo maaraynta ama dabagalka fulinta contractyada intaba, oo u baahan runtii investment, u baahan capacity building fara badan oo wasaaraddu u baahan tahay iyo guud ahaan sectorka oo dhami. Marka sanadkan chapterkaasaan xoogga saarnay, dadaalkaasaana ka socda sectorka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in uu noqdo sector wax weyn kusoo kordhiya dhaqaalaha dalka iyo dakhliga hadda aynu ka hadlaynay intaba. Marka dowladdu dee dadaaladaasay wadaa. Reformsku dhinac walba waa ka socdaan. Haddaad eegto dhanka financial sectorka uu ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe, sidoo kale waxaa iyana reform weyni ka socda oo financial sectorka la xidhiidha, sidii aynu kor ugu qaadi lahayn isdhexgalka maaliyadeed ee dalka iyo ka dhexeeya dunida, oo lafdhabar uu yahay sidii dalku uu ugu fududaan lahayd inuu yeesho international correspondent banking, oo caqabad weyne dalka ka haysato. Si taa loo gaadho, waxa socda waxaynu u bixinay qiimeyn lagu qiimeynayo suuqyadeenna iyo sectorka financial sectorka iyo guud ahaan dowladda regulatory frameworkeeda, oo ay sameynayaan hay'ad ama bodiga caalamiga ee u qaabilsan arrintaas, FATF la yidhaahdo, Financial Action Task Force, fadhigeeda Bariga Dhexe, MENA region, oo eegaya ama darsaya sida dowladdu ugu diyaarsan tahay inay ka hortagto khataraha la xidhiidha maalgelinta argagixisada iyo khataraha la xidhiidha ka hortagga iyo la dagaalanka lacag dhiqista, oo dhammaan waxyaalihii loo baahnaa hadda shaqadeedii ay socoto. Riboodada kuwii ugu horreeyeyna aanu gudbinay, jawaabna aan ka helnay, meelihii runtii ay tilmaamaha ka bixiyeenna sanadka soo socda la rabo in lagu dhammaystiro si loo gaadho heerka loo baahan yahay oo furi kara dalka u furi kara suuqa maaliyadeed ee caalamiga ah. Runtiina khatarta iyo perceptionka khataraha dhanka maaliyadda ee suuqeena la xidhiidha wax weyn ka tari doonta haddii si fiican loogu guuleysto. Marka arrimahaasaan runtii dowladdu ku howlan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo ururiyo hadalkayga ku soo ururiyo. Waxaa naga go'an in kor loo qaado hufnaanta, waxaa naga go'an in kor loo qaado daahfurnaanta, waxaa kor naga go'an in kor loo qaado wax soo saarka, arrimaha la xidhiidha dakhliga, kor u qaadidda awoodda ee dhanka maaliyadda iyo isticmaalkeeda, oo iyana runtii sanadkii lasoo dhaafay kor u kacday, 48% laga faa'iidaystay miisaaniyaddii la ansixiyey markii ugu horreysay. Waxaa kaloo naga go'an in daahfurnaanta miisaaniyadda kor loo qaado, iyaduna labadii sano u dambeysay kor u kac way samaysay, 21 ka timi 37% joogta, sanadkana tii taa ku xigtay aanu filayno kor u kac weyna aanu filayno. Marka dadaaladaas iyo commitmentskaasaa rabaa inaan ku soo ururiyo.